Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in canshuurta danabeysan ee gadista la dhaqangelin doono 18-ka bishan lagu jiro, iyadoo macaamiishu ay ku dari doonaan lacagta ay wax ku iibsadaan 5%. Dhanka kale, Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa uga digtay bulshada cudurka cusub ee monkeypox, kaasoo ku faafay qaar ka mid ah dalalka Afrika, lagana muujiyey walaac xooggan. Wasaaradda ayaa ugu baaqday dadweynaha inay xiriir la soo sameeyaan haddii ay dareemaan astaamaha lagu garto cudurka, oo ay ka mid yihiin finan ka soo baxa maqaarka, qandho, xanuunada madaxa, murqaha dhabarka iyo tabaryari. Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa soo saartay natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee deegaanada maamulkaasi, kuwaas oo aan ka qaybgelin imtixaanka mideysan ee dowladda federaalka. Imtixaanka sanad dugsiyeedka Puntland ee sanadka 2023-2024 waxaa u fadhiistay arday gaaraysa 7562 arday, waxaana baasay imtixaankaasi 6950 arday. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa maanta ka furmay shirka hagista xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ka qayb galeen golaha wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay maalmihii lasoo dhaafay weeraro ay kooxo hubeysan ku qaadeen deegaano kala duwan oo hoostaga gobolka Oromia ee dalka Itoobiya. Guddiga Amniga Gudaha iyo Difaaca ee baarlamaanka Kenya ayaa su-aalo weydiinaya maanta Douglas Kanja Kirocho oo uu Madaxweyne William Ruto usoo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka booliska kadib iscasalaadii taliyihii hore ee Japhet Koome. Ruushka iyo Ukraine ayaa weli isku horfadhiya gobolka Kursk kadib weerarkii Kiev ay ku qaaday gobolkaasi 6dii bishan. Ukraine waxay sheegtay inay qabsatay 74 deegaan tanii markii ay weerartay Kursk. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ciraaq ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Fu'aad Xuseen oo hogaaminaya wafdi heer sare ah ayaa booqasho rasmiya ku tegay dalka Turkiga. Ujeedada booqashada wafdiga Ciraaq ayaa ah ka qaybgalka kulanka koowaad ee guddiga qorsheynta wadajirka ee Turkiga iyo Ciraaq. Koonfur Afrika ayaa la filayaa inay musaafuriso dhowr qof oo u dhashay Mozambique oo ay maxkamadda ku heshay dembi ah inay ku xadgudbeen sharciga socdaalka ee dalkaasi. Hindiya waxay u dabaaldegaysaa maanta sanad guuradii 78aad ee kasoo wareegatay markii ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1947dii. Wareeg cusub oo looga wada xaajoonayo sidii loo joojin lahaa dagaalka Gaza, la iskuna dhaafsan lahaa maxaabiista ayaa lagu wadaa inuu Israel iyo Xamaas uga bilowdo caasimadda Dooxa ee Qatar. Duulaanka Israel ee Gaza ayaa galay maalintii 314aad, waxaana ku dhintay in ka badan 39,965 qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 92,294 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo caruur.